Xafladan oo loo qabtay abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka soo galay tartanka xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka ee Jamciyadda Khayriga ah Alfurqaan, oo ah tartan sanadla ah oo markii ugu horreysa lagu qabtay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado, madaxda ugu sarreysa Jamciyadda Khayriga ah Alfurqaan, ardaydii tartanka gashay iyo waalidoontooda, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Faarax Diiriye Warsame, ayaa Jamciyadda Alfurqaan uga mahad celiyey dooqashada ay magaalada Cadaado u doorteen qabashada tartanka Qur-aanka Kariimka.
Waxaan rabaa intaa kadib inaan u mahad celiyo Jumciyadda Alfurqaan oo isku hawshay inay hawshaan soo bilowdo. Waxaan leenahay aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin inaad Cadaado u doorataan inaad tartanka Qur-aanka ku qabataan markii ugu horreysay. Waxaan rajaynaynaa sanadada soo socdana inaad halkaa kasii wadi doontaan oo heer Cadaado inta dhaaftaan heer Galmudug ay heer Soomaaliya geyn doontaan.
Guddoomiyaha Jamciyadda Khayriga ah ee Alfurqaan, Sheekh Cabdinuur Sugale, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan tartamada Qur-aanka Kariimka.
Inaan hal kelmo iraahdo ardaydii iyo waalidiintii ka qayb qaadatay musaabaqadan. Kow, waxaan rabaa inaan iraahdo, sida hore loo sheegay, cid kastoo ka qayb qaadatay way guulaysatay musaabaqadan iyo tartanka, walaalayaal. Sababtu waxay tahay kalaamullaahi yaa lagu tartamay, akhriskii iyo juhdigii lagu bixiyey Ilaahay agtiisay kaaga xisaabanta. Qof marka niyad jab ama ay ku keenaysa inuusan kaalinta koowaad gelin ama kaalinba uusa gelinu inaysa jirinaan rabnaa, oo waalidka sida hore loogu dardaarmay ay ilmaha ku dhiirigeliyaan. Sanadkaana insha Allahu tacaala gelaysaa, meel fiicanna waa ka tegi doontaa. Aadaan u xoojinaya qodobkaas in la wada guulaystay qof kastaoo ka qayb qaatay.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Galmudug iyo sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug oo xafladani ka hadlay ayaa u mahadceliyey Jamciyadda Khayriga ee Alfurqaan, waxayna baraarujiyeen qabashada tartamada caynkani oo kaleeta ah.
Allah sanadka dambe, laakiin waxaan rajaynayaa in aan mid weyn oo aan kulligeen aan wada jamac nahay oo aysan aan wax qolo gaar nooga haraysa aysan jirin inaan qabanno.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mu'asasada khayriga ah ee Alfurqaan oo munaasabadan ka soo shaqaysay oo Qur-aanka Ilaahay weynaysay oo isku xirka intaas la eg samaysay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka aakhiraha idiin saaro. Dugsiyada waxaan rabnaa Qur-aanka inay ilmuhu usoo xiisaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cadaado, wasiirada heer Galmudug iyo maamulka sare ee Jamciyadda Khayriga Alfurqaan ayaa si wada jir ah abaalmarino u guddoonsiiyey 20-ka arday ee ugu sarraysay tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo afar qaybood lagu tartamay. Gaar ahaan waxa ay gaari guddoonsiiyeen Caysho Cali Diirsho oo ah gabadha kaalinta koowaad ka gashay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka.
Bismillaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh heerkan isoo gaarsiiyey. Marka koowaad Ilaahay mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintii igu soo dadaashay iyo waalidiintii. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa Jamciyadda Khayriga ee Alfurqaan, oo khaasatan si gaar waxaan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha jamciyadda, Sheekh Cabdinuur Xuseen Xaashi, iyo gudoomiye ku-xigeenka, Sheekh Yuusuf Cali Jaamac. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdikaariye, oo isaguna kaalinkii ka qaatay oo baabuurkaba isagu iibiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gudoomiyaha degmada, gudoomiye Faarax Diiriye.
Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.